Hadaan nahay hosbitaalka Shifa Specialist Hospital, isbitaalka takhasusiga Shifa la yiraahdo ee ku yaal magaala Gaalkacyo, oo markii hore loo yaqaan Norway, ex Norway baa la oran karaa. Hadda Shifa hadda aan u markii aan hosbitaalkii ballaarinay oo aan waxyaalo badan kusoo kordhinay, waxaa kamid ah hadda wixii u dambeeyay aan kusoo kordhinay qeybta lagu baaro allergiga oo noocyo badan oo xagga cunnada ah. Oo qofku waxaa jira dad badan oo noo yimaado oo qaba allergiga cunooyinka qaarkood ku hadhowti keena inay ay dhibaato kala kulmaan, ama ay hadday noqoto xagga maqaarka, hadday noqoto xagga jirka, hadday noqoto xagga neefta xataa ay dhibto, neef ay ku kiciyaan. Marka qalabkaas baan soo kordhinay oo ah qalabyadii u dambeeyay adduunka casriga laga isticmaalo, mashiin wadanka South Korea, shirkadda ay suubiyeen South Korea oo ah shirkadaha aada u horeeya ayaa jira. Iyo hadda mida kale oo aan sampleska kale keenay oo asaguna skin testiga lagu suubinayo, iyo mar dhiigga laga qaado iyo mar maqaarkaba. Waxaan nahaa oran karnaa hosbitaaladii ugu horreeyey ee suubiya wadanka goboladan Puntland. Waxaan saan ognahay meel ama laba ayuu Muqdisho yaalaa mashiinkaas iyo Hargeysana meel. Marka waxaan noqonaynaa meelihii u horreeyey ee la keeno gobolada dhexe ama Puntland iyo Galmudugba markii la yiraahdo. Marka dadka taasaan ogeysiineynaa iyo inay hadda kadib noocyada cunada ee allergy ku markay allergy dareemaan ay keenaan si loo baaro, hadday noqoto ta dhiigga laga baaro iyo hadday noqoto midda cunooyinka laga baaro ee maqaarka lagu baaro. Marka taas waa waxyaalo badan aan soo kordhinay oo dalka hore aan u oolin loo suubin jiray. Dad badan baa markay dibadaha tagaan oo qarash badan uu ka baxo oo kumanaan kun oo dollar ku baxdo, waxaa la dhahaa waxaas hadda ku jirta, waxaas keliya iska daa. Hadda intii oo waa loo keenay. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa dad intay xataa safreen waxyaalo basiid ah oo kumanaanka dollar oo wadanka laga heli karay u safreen. Marka hadda waxyaalahaas oo dhan wax mutawafir ah oo laga helayo magaalada Gaalkacyo adoo jooga, adoon u safrin, adoon qarash badan kugu bixin. Marka taasaan ogeysiineynaa dadka arrimahaasito.
Xasaasiyadda baaritaanka waxaan arki doonaa qeybaha ay ka kooban tahay iyo waxyaalaha laga baarayo qofka. Waxay ka kooban tahay laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye in qofkii serum laga qaado oo mashiinkan lagu baaro oo Q processor machine lagu baaro oo full automated machine ah, iyo qofkii in skin test loo sameeyo, maqaarka laga fiiriyo. Maxay tahay xasaasiyad? Xasaasiyaddu waa wax qofka jirkiisa ka falceliya ama dhibaya. Waxyaalo badan baa laga qaadaa xasaasiyad. Waxaa ka mid ah dawooyinka, waxaa ka mid ah waxyaalaha cosmeticska la isku carfiyo, iyo cunooyinka dadka ay cunaan, iyo waxyaalaha ilma aragtaga ah sida boorka oo kale. Haddaan sii gudagalo waxyaalaha laga qaado, waxaa ka mid ah boorka, dustiga oo inta badan qofku uu hintisayo ama maaragtay ka qaadayo wax la yidhaahdo samboor. Waxaa ka mid ah cunooyinka noocyadeeda kala duwan, haddii aan lahayd cunnada qaybta fruitiska sida banaanaha, mooska, banaanaha iyo mooska iyo wixii la halmaana sida saytuunka iyo waxyaalahaas, watermelon, qaraha iyo kuwaas. Waxaa kaloo jira qeybaha kale sida cunnada, hilibka idaha, hilibka ariga caadiga ah, hilibka geela, chickenka, digaaga saa u taqaanaan, kalluunka noocyadiisa kala duwan iyadoo aad u fara badan. Waxaa kaloo jira waxyaalahan xasharaadka, xasharaatiska sida baranbarada, xajiinta, waxyaalaha inta badan xasharaadka, insectiska, quraanjada iyo wixiis waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga qaado qamadiga oo dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn, sida bariiska iyo qamadida burka caadiga ah iyo baastada iyo wixii la halmaan, wax alla wixii carbohydrates ah iyo fruitiska iyo waxyaalahan kale oo ayagana sida qudaarta kale oo cagaaran oo caadiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah cawska, dhogorta eyga, dhogorta bisada oo kale. Inta badan waddamada gaalada ama dadka isticmaala eyga dhogortooda baa xasaasiyad ka qaada. Inta badan timaha oo kale laftirkooda dad baa xasaasiyad ku qaba, tima jarayaasha oo kale xasaasiyad waxay ka qaadaan inta badan timaha. Waxaasoo dhan waxaa lagu ogaan karaa mashiinkan baan idinku keennay oo lagu baarayo. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa iyadoo maqaarka lagu tijaabinayo labada nooc. Dadka imaanaya oo soo doonanaya inay iska baaraan xanuunkan xasaasiyadda ah ama waxay xasaasiyadda ku qabaan, waxyaalaha shuruudda looga baahan yahay waa hal shuruud oo ka mid ah qofku inaanu isticmaalin drugskan loo yaqaano anti inflammatory drugs ama anti allergic drugs. Waxaa ka mid ah kiniinigan inta badan la yidhaahdo prednisolone iyo kaniiniyadan sida kaniinigan dexamethasone oo kaniiniga bariiska ah ama ay Soomaalida u taqaano kaniiniga bariiska ah ee xasaasiyadda inta badan loo isticmaalo.